Sooba waa hadda waatana, Sooba waa xiran tahay bilku.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ayaa mar kale wajahaya su'aalo culus iyo daleecayn xooggan kadib markii uu isaga baxay magaalada Muqdisho xilli ay caasimaddu la daalaa-dhacayso dhibaatooyin culus oo dhinaca waddooyinka ah. Waxaa muuqata in Muqdisho ay maanta ku dhex quusanayso burbur waddooyin, taayiro la dhigay waddooyinka oo aan sharci iyo xal midna aan ahayn, cidhiidhi gaadiidka ah oo maalinba maalinta ka dambeysa sii kordhaya, iyo isku dhacyo gaadiidka yaryar oo noqday maalinba dhacdo. Dadka Muqdisho waxay isu raaceen in maamulka Muungaab uusan wax xal ah muuqda u keenin xaaladda ka socota tan iyo markii xilka loo dhiibay, halka shacabka Muqdisho ay sugayeen qorshe cad oo lagu dayactirayo waddooyinka burbursan, lagu yareeyo cidhiidhiga, laguna nidaamiyo gaadiidka.
Maa shaqadii loo cidmay oo waddankaadi oo bilicdaheed gobolka Banaadir ina oo waddooyinkii la habeeyo. Sooba waa hadda waatana, Sooba waa xiran tahay bilku looguma talagalinba, sababtoo siyaasiyiintiina u soo jawaabo ma bahaanbo. Waa inuu laamiga Daala tagaa horta, Daala inuu soo habeeyo waa kow. Yaa meeshaasaa shaqo ugu baahan. Dowladda lagu sheegayana waxay ka kooban tahay waa Maka Almukarama iyo lambar 4 ilaa Taleexay kooban tahay iyo waddadaas oo la maraayo degada mooye. Inta kaleeto horta shaqa ma kulaan.
Waxaan leeyahay Muungaab, shagaa kuu taal, shaqada kuu taallo, shaqo badanaa kuu taalla. Waddooyinkan, waddadii Bakaaraha ee waa go'day, meel qashinka la iskaga shubtaa noqotay, dabka ka degaysa meel qashinka la iskaga shubto. Hadda dadaaba kala waa la kala goosan rabaa, mar dhow guryaha loo kala goosan rabaaba, wadda waa ka baxday. Waddadaas inay aad dhistaa lagaa rabaa. Waddooyinkan oo burbursanoo meel la mari leeyahay, waddooyinkan iska xiran oo 10 iyo dhowr sano iska xiran, shaqo badanaa kuu taalla. Marka shaqa horta shaqadaada ka soo bax, markaasaa dadka oo siyaasiyiinta iyo waxaas u jawaabe.
Gudoomiye Muungaab wuxuu u muuqdaa mid ku mashquulay ka qaybgalka furimaha dagaalka, isaga oo tuutaysan sidoo kalena wata ciidan gaar ah, halkii uu ku ekaan lahaa mas'uuliyaddiisa Muqdisho. Su'aasha ugu weyn ee maanta shacabka Muqdisho ay isweydiinayaan ayaa ah, haddii uu Gudoomiye Muungaab ku fashilmay dhismaha waddooyinka Muqdisho oo ay ku hoos jirto gacantiisa, sidee buu ku xoreyn doonaa Aadan Yabaal iyo Masaajid Cali Guduud oo ah furimo ciidan oo khatar badan, mise waxa uu noqon doonaa mas'uul siyaasadda Muqdisho uga cararay halkii uu ka qaban lahaa howlaha shacabka? Waxaa muuqata in Gudoomiye Muungaab uu muddo 2 bil dhan ku mashquulsanaa hadal iyo ballanqaad, balse aan la arkin qorshe dhab ah oo lagu dhisayo waddooyinka burbursan ama lagu furayo waddooyin xirnaa. Dad badan ayaa shaki gelinaya in magacaabistiisa ay noqotay mid ku dhammaata khudbado iyo sawirro dagaal, halkii ay noqon lahayd qorshe dhisme iyo horumar Muqdisho ay ka hanaqaado. Maanta Muqdisho waxa ay wajahaysaa su'aalo badan, waxaana ka mid ah Gudoomiye Muungaab waddooyinka burburay xal miyuu u waayey? Dagaalka uu aaday ma ku xoreyn doonaa goobaha aan soo xusnay ee Aadan Yabaal iyo Masaajid Cali Guduud, mise hoggaankiisu wuxuu ku dhammaan doonaa fashil siyaasadeed iyo u jawaabidda siyaasiyiinta ka miisaanka culus ee dalka?